Xagga Burcaya xagga, laakiin waxaa lagaga bixi karaa waxaan inta loo saaro dad khubaraa oo aqoon-yahana oo brofesor iyo culimo u diin la yidhaahdo waa equal right, ha laysguursado oo lagu bilaabo. Oo dhaqanka dhaqankan la tirtiro, la tirtiro.
Yaa yeelaya markaa? Waad weyde Hadraawi, Hadraawi oo reer Burcaaba barnaamijkii sameeyey quursigu qiiqiil maleeyey. Hadraawi baa waday muddo badan.
No, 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 no. Inadeera, waxani maaha dhaqan diin maaha oo dhaqan maaha oo wax laga keen la garan maayo oo waa xaaraan oo qof muslim qof muslima kama qashaafi karo oo qof muslim qof muslima uma diidi karo wax. Yacni inan nin gaala unbaa loo diidi karaa gabadh muslimada. Gabadha gaalada baad guursanaysa, ninka gaalka unbaa loo diido. Adeeg, muslimku waa muslim, dad kula midoo kula degan oo yacni waa wax aynaan inagu arag oo xun oo yacni dhaqan xun. Anugu waxaan leeyahay
Yaad u aragtaa adigu? Maya, xalku muxuu? Bal adigu imika anigu xalkaygii waan soo bandhigay mooyin inaad dhegaysanaysay. Waxaan idhi aniga iyo 10 sheekh oo ku jiro Sheekh Dirir kow, Mustafa laba, Sheekh Maxamed Aadan saddex, Sheekh Shibile afar, ina Sheekh Cali Suufi shan, ka yaree Kanada degane da'da yare maxaa baalkii magaciisii. War adigu 10 iyo aniga aanu bilowno.
Anna igu dar.
Adna kugu daraa. Marka waa laynagu dayan mar haddii culimmadii diinta ugu waaweynaa ay sadqeeyeen oo arrinkaa ay kansaleen, waa lagu wada dayan karaa. Nin waliba wuxuu leeyahay wartooga Sheekh Shibiloo guursay.
Okay, waaye soo dhamee, anna waa ku jiraa, anna waan kula bilaabayaa muslimnimada, waan kula bilaabay.
Dee maya, waddada waanu baadhnay baadhno, waddo ka dhow waanu weynay. Ayr baawaray soo qabso bal nintan baan iyo
Absolutely.
waanu weynay, waddo kale ma hayno.
Sax.
Hayno.
Waan ku
Waa bal muur gala, muur gala, dad baa kaa dhaqaynaya. Ayr baawaray, maanta mawduucii muxuu ahaa? Muuse Biixi iyo caynkan iyo Somaliland iyo Khaatumaysteed wixii kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa qoomiyadda Gabooye iyo xaquuqdeeda. Adigu inan baa tahay Ayr baawaray, haddii ay xalku ku xidhmo libaaxoo saaran aniga iyo adiga iyo 10 culimo ah inaynu bilowno inaynu guursano qoomiyaddaasi, aynu u suulino inay dadkaa walaalahaynala midkii aynu simanay inaan ummadda u tusno. Diyaar maahan lahay?
Horta mid baan kuu sheegayaa, dadku Ilaahay hortiisa way wada siman yihiin. Gabooyana sida dadkaa kale wada yihiin unbay yihiin, oo Ilaahay agtiisa sawaasiyaa laga yahay, oo ma jirto wax kala sarrayn la yidhaahdaayi ma jirto. Laandheeranimo wax la yidhaahdaana anuu ma aaminsani. Anuu waxaan aaminsanahay inanka iyo inanta Gabooye waa xaq bay leeyihiin, oo sidayday insaan abuuran yihiin, oo Rabbigii abuuray baa karimay. Ilaahay baa kii qur-aankiisa ku lahaa walaqad karamna bani aadam. Waxay ka dhigan tahay bani aadamka waa la karaameeyey. Kawane marka anu waxaan aaminsanahay inay karaamaysan yihiin, guurkooguna aanu dembi ahayn. Waa la guursan karaa, inantay jeclaataa waa ka guursan kartaa, inantay jeclaadaan waa guursan karaan. In la faquuqaana waa shay xaaraano, waxa lagaga dhinac baa waxa laga bartanka lagaga dhacayaa xuquuqul insaankii. Waxa weeyaan waa dad nool, waa dad xaq leh, waa dad islaam u ashaadanaya. Gaalka jamaa'ikaankaba waa la guursadaa, kaafirka aan Ilaahay u sujuudana Rabbi diidayba waa la guursadaa. Kan tawxiidka ila haysta ee laa ilaaha illallah leh ee sujuudaya wax lagu diidaya anu ma garanayo. Waxaan kaga laandheeraysanahayna ma jirto, waanu simannahay. Caawa haddaan dhinto maracad baa laygu duubayaa, isaguna hadduu dhinto maracad baa lagu duubayaa. Waxaan ku kala duwannahay haba yaraatee ma jirto. Anu waan taageersanahay, waxaan aaminsanahay inay qoomiye jirta yihiin, inay dadka u sharaf badan yihiin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dad waxna dhaqan kara, waxna dhisan kara, meelna gaari kara inay yihiin. Waa dadaan aad u aad u weyn taageera. Anigu waan taageeraa reerka Gabooyaa la idhaa.
Waayahay, kulley aid power markaad ka reebto labadeenu inaynu kala mowqif duwanay xagga siyaasadahan iyo waxaan, laakiin haddana waxaan kugu taageeraa inaad tahay
Maya, maya. Samafalow, mid baan kuu sheegayaa horta adiga inaadeer.
si horta dee inaad qof aqoon le tahay waan ku aqaanaa. Waxaynu tubigeennan baynu saarnaanaynaa. Allah wuxuu leeyahay subxaana watacaala: wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafu.
Ilaha litacaarafu.
Litacaarafu, saa iskugu garataan baa shacbiye iyo qabaa'il idinka sameeyey, saa isku garan. Laakiin waxa ka dambaysa inama akramakum cinda Allaahi Atqaakum. Waaye markay caynkaa tahay, Ilaahay uu caddeeyey, bayaan uu ka dhigay alxalaal bayan walxaraam bayan bayna mutashaabihaat. Dadkaas walaalaheena inaynu isguursan karno oo ay yihiin, laakiin aayaadkii Ilaahay ay Soomaalidii beenisay ay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala been baabuu sheegaya. Anagu dadkan haddaanu guursanno anagoo ibni aadana, carruurtaydii ilmo barmidgaan baa loo bixinaya. Sidee laysku waafajinayaa aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd iyo sidee maanta Gabooye? Bal adigu xalkee ugu fudud ee lagu furdaabin karaa ee dadkuna ay ku soo hiran karaan inay isku wada daydaan, ay ka wada guursadaan? Bal adigu xalla maxaad aragta?
Horta qur'aanku waa shay culus. Ilaahay baana yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa xafidaya, Ilaahay agtiisana waa la simeeyeysaan kuu sheegay. Anigu iska daa guur baad ka hadlaysaa, anigu waxaan aaminsanay dalkeena madaxweyne ka noqon karaan oy ummadda hogaamin karaan oy weliba axsan ay ku hogaamin karaan ayaan aaminsanahay. Waayo waa dad cilmi leh, waa dad waa mar hadduu qofku farsamo yaqaan yahay waa qof cilmi leh ka dhigan tahay, waa dad waxna hogaamin kara talina kara. Tan Soomaalida waxaan u arkaa un Soomaalidu inay yihiin dad jaahiliina oo aqligoogu gaaban yahay oo cunfi iyo cuqdadi ku jirto. Dadkani wax la iskaga weynaysiiye male, waayo waa insaan Ilaahay abuuray. Maadaamuu Ilaahay weynaayey koonkan lahaa uu karamay, anuu u malayn maayo wax inay igaga duwan yihiin. Way jirtaa in la isku laandheereeyo, iyagaaba u laandheeraysan baan leeyahay anigu. Dadkani dadkii ugu boqortooyooyinka waaweynaa, markaad iminka taariikhaha akhriyayso, dadkii ugu boqortooyooyinka waaweynaa ee soo maray geyigan aynu ku noolnahay weeye. Anu waa dadaan aad u taageersan horta, anu shakhsiyan nidaan ahay reerkaa waan taageersanahay because waa Somalilanders, calankaygaa saddexda midablana way ila aaminsan yihiin. Dee waxaan ku faquuqiya meelaan geeyaa ma jirto, Ilaahayna anigana way
Maanta waxaynu ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa, waayo Soomaaliya oo dhan bay degaan oy ku dulman yihiin, meel qura kuma dulmanaa. Waqooyi bay ku dulman yihiin, koonfur bay ku dulman yihiin, everywhere waa dhibaatada way haysataa. Topiga halka ayaynaan ka bixin. Marka xal adigu waxay tahay hablo badan oo Gabooya.
Raygaygaan hadlayaa horta, qof kastaaba raygiisu hadlaa. Anu shayga la idhaa Soomaali baa jirta maba aaminsaniba. Anigu Somaliland wax la idhaa baan aaminsanahay. Somalilandna xaqan anigu ku leeyahay bay ku leeyihiin. Kursiga madaxweynahay geli karaan, wasiirkay noqonayaan, baarlamankay noqonayaan. Waan taageerayaa inta qof la taageero, waana dad mudan sharaf iyo karaamo. Madaxay ii saaran yihiin, waa dadaan jecelahay, waa dad diin ila wadaaga, waa dad Somaliland ila wadaaga, waa dad maad aragtay aniga ila midaba oo aniga midab duwnayn. Qaarkood kaba qurux badan dadka sheegaya, dadka isku sheega laandheeraha ayaabay ka qurux badan yihiin, ka akhlaaqad badan yihiin, oy ka dabeecad wanaagsan yihiin. Ma garanaysaa? Walow anu aanan la dhaqmin.
Adigu Soomaaliyeed ma tiid miyaa?
Anigu Soomaali inay jirto ma aaminsani, waayo markaan taariikh ahaan baadhay wax Soomaali la yidhaah waa la waayey. Dhul baa jiray la odhan jiray Ardul Soomaal, yacni Somaliland. Anu kaasaan aaminsanahay. Marka anu Soomaali ma aaminsanise, waxaan aaminsanahay reerka Gabooye la yidhaahdaa inuu yahay dad madax iyo mijabo sharaf iyo karaamo leh. Intaasaan aaminsanahay.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Madaxtinimadana waan siinayaa.
Aan siino dadka kale, waxaan siinayaa horta aan usoo noqdo inantan hoose, marka dambena waxaan siinayaa inankaasna aan soo qabtay. Ilhaan walaal, mar kale kusoo noqo.
Walaal Jaamac waa ku soo noqonaya. Horta Soomaali waa la wadayahoo ilaa iyo ka Jabuuti taga ilaa ka koonfur salkeeda tega waa dad Soomaaliya. Wax laan la yidhaaha ma jirto. Soomaali hal meel buu kasoo wada.
Topiga hay naga saarina, inantanna tobigii way naga saartay.
Dadkan waa la dhibaateeyaa.
Labadiinaba ixtiraama, ixtiraama aniga.
Haa, waan xidhaya. Dadkan waa la dhibaateeyaa, waa la
Halo, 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 take it easy.
Somali.
Eight power, eight power walaal.
Muurka gal walaalo. Dadkan waa la dhibaateeyaa oo waxaa lagu faquuqaa.
Ayada
Ma geydid hablaha yaga. Marka dadkani waxay u baahan yihiin inay geyiga Soomaaliya oo dhan ay cadaalad helaan.
Waaye waxaan doonayaa inaan ku noqono topic ayaa laga bixin.
Haa, kama baxayo walaalo.
Maaha, anigu qolkaygan Soomaaliya oo dhan buu u furayay. Qof kastana waan kusoo casuumaya.
Haa, walaal.
Waxaan doonayaa Ilhaana inaynu ka hadalno. Walaal, xaaladdu SOS bay maraysaa. Waxaad arkaysee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, odaygii maxaa la odhan jiray, wasiirka ku-xige warfaafinta laga dhigay, Odaygaasoo aad uga hadla qadiyadooda, uga hadla weji Maxamed Cali Weji.
Haa, sax.
Qaar uu ka sheekeynaya qadiyadooda iyo sida loo cunsureeyey ee min zamaan ilaa hadda ah. Wallahi waan ooyaa, bilaahi tallaahi.
Jaamacu, haa, waxaa dhacday hadda inaga keliya halkan kagama hadli karno. Soomaaliya dhibaatada lagu hayo iskuulkay kasoo bilaamataa, reerka deriskay ka bilaamataa. Waxaa lagu oranayaa markay yaryar yihiin hala ciyaarinina, waa reerihii. Waxaa lagu oranayaa iskuulka markii la geeyo, iskuulka maxaa ku keenay, uma qalantidi. Waxaa lagu hayaa bili-aadannimadiisibaa meel lagaga dhacaya. Hadda fiiri, wiilashaasi xaq waxay u lahaayeen inay dadkii ku yiri mar dhaweed waxaad ku soo qaaday inay niman lagu yiri maxaad shaaha meesha uga cabteen, waa waxay iibsanayeen. Yaa waa caqli xumo meeshii ugu dambeysay. Qof bilaaadana lama yasi karo oo kula mida oo Ilaahay abuurtay.
Laakiin miyaanay keenay ninkaa koobabka lahaa makhaayaddu inuu ka arkooday shacabkii?
Shacabkuu ka arkay, haa, shacabkuu ka arkay caqli xumadiisu.
mar walba la dhacayo
Isagu hadduu caqli xun yahay, shacabkiibuu ka arkay. Waxaan shacabkii oo dhan baa isku raacsan meel kasta shacabkii soo fiiri. Gabadh baa laga guursanayaa, reerkii wiilka dhalay waxaa la oranayaa reerkii gabadhaas gabooye kasoo dhalatay ha la laayo. Shacabkii bay ka arkeen. Qof quri kama qabanayo, ma oranayo maxaad u laynaysaan, waa laba sabab. Gabadh Soomaaliyeed buu guursaday, sabab baad u dilasiin, sabab baad ugu khaldamaysiin. Maya, ma geyno bes. Haddaydin geyin labadan qof iyagaa istoortay, waxba idinkama lama oranayo diinta idiin banayn weyde noo sheega, lagama doodayo, waa lagu sii qoslayaa. Ha kala hareen baa
Waaye, waad mahadsantahay. Ii taagnaada labadiinuba, inankanaa siiyo.
Iyo walaalo, waan kaa
Walaal, soo dhawow.
Walaal adeer macaan, bele ma jidho, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaal. Waad la socotay topiga. Waxaan ka hadlaynaa dulmiga qoomiyadda Gabooye ee geyga Soomaaliyeed dhammaanba lagu hayo, sida loo yaso, sida loo diiday inay bas iibsadaan, dukaana furtaan, bakhaarna furtaan, business furtaan, nolol oo dhan iska dhaaf. Imika wax wale kabihii baaba imika lagu haystaa iyo timajarkii horta waaba laga qaadayba, kabihiiba yaa ilaahii lagu haystaa oo qaar badan oo laandheerayaal kabihii toloba. Dadkaas sidee u noolaanaya walaal la dabar goynayo ee islaamka ah ee nala mida ee walaalaheena ee Soomaaliya ee takoorka intaa lagu sameynaya?
Walaal, aniga dhinacaas kama fiirin. Dhinacaas kabii baa lagu haystaa. Haddii annaga waxa weye shaqadii la fahanay oo aan la fahanay oo waddanka shaqalaana ka jirto, kabii aan shaqo ka dhiganay waa caadi oo waxa weye suuq waa la isku soo cariiriyaa. Hase ahaatee samafalow, khayr Allaha ku siiyo, wax wanaagsan baad ka hadlaysaa. Anugu nimankaas waa waxaan nimankan niman Soomaaliyeed weeye, niman muslina weeye, niman ummadu maslixiin weeye, cid ka sarreysa ma lahan. Anigu waxaan qabaa walaalo, waxa weeye nin allaale iyo ninkii yeesa inay madaxa ku dhuftaan, dhiigooda cindigooda ninkii kusoo xadgudbo inay dilaan baa qabaa. Hadday nin dilaan oo laba dilaan oo saddex dilaanna, waxa weeye inaad saaxiiga la keeni lahaa, ma garat? Anigu tusaale ahaan anoo ma jidha ah, bele ma jidha anigoo ah, waxaan aaminsanahay inaan ummadda Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed ahay, ummadda Soomaaliyeedna wada siman nahay. Ninkii dhahaa aniga waa kaa laandheersanay, isaga iyo hooyadiis waan dilayaa. Ninkii dhahaa gabadheeda ma guursan kartid.
Laakiin ma jidho markaa tahay Laakiin markaa tahay iminkaan ka hadlaynay ma jidho iyo Hawiyaha labadaas iyo Jareer Weyn iyo dadka Digil iyo Miriflaha, afartaa qowmiyadood ee waaweyni aad bay dadkaa u qiimeeyaan oo sida Soomaalida kale maaha.
Gabadhiis fiirina.
Waa maxay faraqaasi?
Inaad nambar baa soo galay, may maqlaysiin?
Samafalow, markaana ii dhiibin adeer.
U kala dhameeye, samafalow, may maqashaa?
Laakiin su-aashaan ku weydiiyey markaa inantaan siin doonaa, su-aashaan kuugu celiyo. Soomaalidu iyadoo dadkan dhibtay oo gabooyaha la dhibo la silciyey, haddana gobollada qaar sida Majidhada oo kale, in Hawiyaha oo kale oo gargaarta Hawiyaha la yidhahdaa, xafladay u sameeyeen, Jareer Weyn nimanka la yidhaahdo, Digil iyo Midhifle, afartaa qowmiyadoodba aad bay dadka u soo yar dhoweeyaan, inkastoo Soomaalida ay dhibta la qabaan, laakiin waxaad moodaa goboladooda inay yar nafisaan. Waa maxay? Maxaa jira? Waa maxay waxaa meeshaa ku dhex jira? Maxay dadka kale
Okay, no, anigu nimankan runta haddaan nimankan anigu intaan ogahay, waqooyiga waa laga cunsugaa Ethiopia, kililka Ethiopia kowdhe, labadaasna way dambeeyaan. Kililka Ethiopiana dee ayagaaba hadda gumaysi ku jiro, jeer waadanay kasoo wada baxay kowdhe. Waqooyigana iyagaaba daalan bade, iyagii baa daalan oo qayilayana.
Aflagaadada jira, aflagaada eeg cid gaar tahay.
Xaqiiqda jirta waxa weeye nimanka inay Soomaali yihiin walaalle aanu siman nahay. Ninkii diida, ninkii la dagaala, ninkii gabar u diida inay isagaba dilaan. Anu saasaa qabaa. Anu waxaa qabaa ninkii diida inaad siman tihiin, dee adigana tus inaad ku xadgudbi kartid. Anu taasaan qabaa dee. Anugu ninka maanta idhaha gabadheeda kuma siin karo ma jidhaa tahay, dee waa islaynana in adeer.
Waad mahadsantahay.
Haye.
Inanta baan ku soo celinayaa Aid Power. Aid Power.
Iikaadi, horta inankaasaan su'aal weydiinaan adeer, iikaadi.
Haye.
Waxaad tiri waqooyigu way daalan yihiin, okay, kaba soo qaad. Maxaa idinku aad reer guriga maya su'aal baan
Walaal, anigaa joojiyey.
May dhib ma hay weydiisataa, waa caadi.
weydiinaya, iikaadi da inaad adeer iiga soo horreyn ninkee.
Walaal, dhegeyso, Aid Power, ay qolkayga laguma murmo, run baan
Waa caadi walaala, waa caadi.
Waar ma murmaynaa, su'aal baan weydiinaynaa dee,
kuu sheegaya. Maya, badhay
Waa caadi walaala, samafalow
maxaa lala murmaya?
nin baa ku adiga imika waxaa kuu muuqanaya daaroonsiiban iyo isaaqiisan
daa, waa caadi samafalow
Dee maya, inaadan wuxuu yidhi ninkani dhulka iyagay ku helaan.
badhay gelina. Aniga nin weyn baan ahay, shaashadan anigaa saaran.
Maya,
Aniga qolkayga waa ka mamnuuc Soomaaliya la kala guro. Rajaan waan ku sharfaya.
war waxba kala war su'aasha ma weydiiyaa inaadeer?
May, maba doonayba totally. Mar baad iminka waad aad qaylisay oo hawli dhacday, inantii waa tii isku qarxi gaadheen. Mar labaad inankan adigu fayrkarka aad walaal hayso si xalaala u dhiibo.
Hay weydiin,
Iga daa muranka.
May weydi, anuu qiso dhacday baan weydiinaya. War barorta ukaada, qofka waa la hubsadaa.
ay weydiin walaal, walaal
Qiso dhacday baan doonaya inaan weydiiyo wixii sababay oo weliba reerkaa gabooyaha ku dhacday beri
hawara weydiin walaal,
Hal qof, hal qof eeg, dhegayso, dhegayso, waan kaa arqay.
dhaweyn waxay oogeen.
Hal qof Xamar waxaa ka dhacday inan gabooye ah oo la gubay, meel walba way ka dhacdaa. Hal qof oo xuni bulsho walba wuu ku jiraa, ummaddan looma sabaan karo.
Maaha, waa qoys dhan oo la weeraray.
Magacaa baynu ka hadlaynaa, Soomaali oo dhan baynu ka hadlaynaa iyo dhibaatada ay gabooye u geysteen.
War in adeer su'aasha ma weydiiya in adeer mise waan iska aamusaa dee?
Walaal, ku koobnow.
Weydiin wax wanaagsan bay weydiinaysaaye, waa ina fariido Somalilandre, walaalay weydiin macanta.
Yacni qadiyadda ma doonayo laandar iyo maandar iyo laga dhigo iyo
War laga
Ilaahay baa ka dhigay,
anigu nin weyn baan ahay.
su'aasha ma weydiiya
ilaahay baa ka dhigay, adigu kamaada dhigin.
Haye, bal weydii.
Baawaray weydiin adeer.
Toole waxa ka dhacday marka hadaa tiri ma jidho waa Puntland.
Ha.
Berdhaweed Puntland dhacday in reer gabooye ah oo iska hurda intaad u daadateen madaxana kaga joogsateen. Maxaad u qiimeyn weydeen? Xaq bay leeyihiin waa Puntlandare. Maxaad u qiimeyn weydeen?
Waa qaqabanay, waa xirnay, waa laynay, waa xukunnay. Daalimiin bay ahaayeen. Anaa dambi samayn karaa, adaa dambi samayn kartid.
Allah yaciisa.
Hooyada meeqa inay farowl waa ninka hooyadiis dilay ayay dhalay, meel kasuu joogaa, hooyaa la dilayaaye, maxaa qabiil loola aadayaa deen adeer?
Waaye, iyada aan weydiiyo su'aal, iyada aan weydiiyo.
Haye haye
Maalintii dhaweyd nimankii buurta fuulay, niman nin gabooye ah bay iyagoo isaaqa dhakada kaga joogsaday, halkaasoo la soo sawiray iyagoo silcinaya oo dhakada kaga jooga. Haye, aybaa walay ka jawaab isaaqu tuusameeyey maalintii dhaweyd.
Tuu sameeyey anigu waxaan u arkayay fal wuxuushnimo horta, walow anigaba in adeerkay ku dhintay askartaa dhimatay ka mid ahaa ee la dilay in adeerkayba ku jiray, laakiin falkaasi wuxuu ahaa fal wuxuushnimo ah. Waana magtiisiina waa la bixiyey, waana la dhameeyey arrinkaas, waana raaligelin ilaa wasiiradii.
Waayahay, iska daa kaas. Waaye, kaasi miskiin buu ahaa, iska daa, askari ah. Ka soo gudub ciidanka qaranka u shaqaynaya Barkhad Batuun oo la jira oo saaxiiba nahay oo aad og tahay, waad ogeyd inan buu guursaday, tii ka raacday ee sidii loo eryariyey waad ogeyd. Haye, haye, qadiyaddaa meel saar.
Barkhad Batuun baad sheegaysaa soo inanta quruxda badan la siiyey, maxaa loo eryaday? In adeer waa iska caadi, waxani waa la isashijidaa, laakiin Somaliland meel ay kaga xorriyadsan yihiin oy qowlkooga ku adiga arkay. Barkhad Batuun waa ninka ugu afka dheerla marka la yidhaahdo siyaasiyiinta Somaliland. Anuu nin Somaliland daraan u arkaa, waa nin maad aragtay xaqiisana rita, cod dheerna ku hadla, cidna aanu joojin, cidna aanay waxba yeelin. Marka anu waxaan
Waaye, intaa aynu ku dhaafno, intaa aynu ku hoos rajaacan waan idin baryaa, hoos haynoo dhaadhicinina, waayo inagu muhiim maanta qadiyado lagama hadlayo gobollo Soomaalida ama wax kama hadlay.
haye haye, samafale
Waxaan ka hadlaynaa sidee qowmiyadaa la dulmay ee gabooye xaqoodii loogu raadin karaa, iyo waa maxay xalka dadkaasi nasabiyadoodii laga cunay ee laga baabiyey, la dulmay, markii la gaari waayey ilaa niman tumaa biraha tumaya oo farsamo yaqaanay ahaayeen, ay Soomaalidii juhalada ay u heshiisay ee ay yidhaahdeen aan gumayno dadkaaseen xorriyadoodii u soo celin karnaa.
iyo samafale.
Aduu ayr baa waray, sideed isleedahay dadkaa waa lagu badbaadin karaa oo dadka caadigay la mid noqon karaan?
haa
Gabadha maan ka horreeya, gabadha maan ka horreeya.
Haa, sax. Horta halkaadiina waxaa la weydiiyey su'aashii.
Maya, daa siiyo, aan ku celiyo daa.
Horta waxaa lagu soo celin karaa Soomaalida wax la baro, waayo Soomaalida dadka la yidhaha waa jaahil, qabiil waxaan ahayn ma yaqaanaan. Haddii Soomaalida wax la baro oy Soomaalidu wax wada barato, haddii iminka kaba soo qaad 75% ay wax bartaan, waxaan rumaysanahay in la siin doono gabooye xaqiisa. Gabooye xaqiisa uu maqan yahay, boqolaal kun oo sanaa la duleynayay, waa dad wax walba u qalma. Anigu khaasatan waxaan la hadlay cidda aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay waa in kursiga madaxweynaha lagu sharfaa reerka, inta laga daayo xusbiyadan reeraha iyaga laga dhigo.
U shaqaystaan.
Waa in lagu dhiga la siiyaa xusbiga ugu qaalisan Somaliland, waa inay ku soo baxaan codka ugu qaalisan, waa inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Anu waxaan leeyahay dadkaasi xaqooga waa la duudsiyey, maadaamoo la duudsiyey waa in magdhow loo sameeyaa iyo la daweeyaa, waa in la daweeyaa dadkaas. Nabaro badan bay leeyihiin, waa dad walaalaheena, waa dadaan inaga duwanayn, waa dadaan inaga fogeyn, inagaa fogeynoo xumaynoo xumaanta gelinay. Waxaan leeyahay sidii loo maydhi lahaa falowgeeda waa in la qabtaa, waa in qof walbaaba, weliba special dhalinyarada, waa inay xil iska saaraan siday u soo dhaweyn lahaayeen dadka, ay garabkooga ugu dabcin lahaayeen, ay gacmaha ugu fidin lahaayeen, ay xaqooga u heli lahaayeen. Taasaan aaminsanahay, anaanan ka bilaabaya.
Waayo su-aasha, waayo su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya, walaalay ayd baawaray, anagu labadeenu inagoo mowqifaan kala duwan, haddana waa aniga qolkaygii kuu soo qabto, waxaan kuu soo qabtay dan caamaan ka hadlay, weliba qof aqoon-yahanana waa tahay. Mar walbana afkii laam buu kaaga dhacayaa iyo caynkan iyo caynkan. Walaalo, dadkani qowmiyadan ma degana Somaliland oo qura, gobollada ugu badan ay degan yihiin waa koonfurta. Ma habboon tahay inaynu Soomaaliya oo dhan baynu xal uga doonaynaaye? Adigu mar walba laantii unbaa dekada ku sidataaye, sidee wax u jiraan? In yar may noo dhigi kartaa laanta meelo dadkan sidey ku badbaadi karaan? Ilaa Soomaali min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr bay ku dulman yihiin, sidey ku badbaadi karaan dadkaas Soomaalida ee dulmani ay Soomaalidan kale uga badbaadi karaan?
Xal baan hayaa.
Haa, inaadeer horta anigu ka hadli kari maayo Italian administration ka hadli maayo. Waxaan ka hadli karaa halkaan isleeyahay waxbaad ka bedeli kartaa. Anuu halkan wax ka bedeli karaa een activity ku leeyahay, ee aan ku leeyahay, maad aragtay, Ilaahay baa awood leh, aan awood ku leeyahay waa Somaliland. Halkaas baan anigu xaqooga uga raadin karaa. Waxaan rajaynayaa inay dadka kalena ku daydaan, inay dadka kalena ku daydaan markay dadkaygu hormoodka noqdaan, ay gacanta soo qabtaan, ay daadihiyaan, ay xaqooga siiyaan, ee nabarada gaadhay laga daweeyo, ay dadkaygu daweeyaan. Anu intaydaan ka hadli karaa. Qof kastaaba wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay diinta gurigiisa. Anu gurigaygaan ka hadlayaa, Somalilandtaydaan ka hadlayaa, my Somaliland.
Waayahay, taadaan kuu raacaya. Ninkan inala saaran ma doonayo inuu adiga iyo isagoo isku muuqataan, anaa su-aalaha si khaasa ku weydiinaya. Puntland oo ficiltan badan haddaan Somaliland ay naga dhexeeyo had iyo jeer la isku taamo, qoomiyadda gabooyahan ka sheekeynayo waa dadka reer, waa dadka iyagiyo Hawiyuu ugu Majeerteen iyo Hawiye, waa labada reer ee ugu toobsan ee ugu horeeya ay kala guursadaan ee soo dhaweeya ee xilal siiya ee aada ugu sharfan. Adigu markaad reer Somaliland tahay, waxaa laynagu tiriyaa weliba qoomiyadda Isaaqa inaan cunsuriyiin nahay, aan ogolayn dadka oo dhibay oo aan nolol u ogolayn. Markaad leedahay anigu Somaliland baa wax uga qaban karaa, xaggeed wax ka siinaysaa? Waxaa cabanayaa odaygii aynu ka dirqi baa looga dhigay agaasimaha warfaafinta, waatii laga dhigay weji, waadiga arkayay siduu hadlayay, sidii loo dulmay. Waxaad arkaysaa odayga halkaa fidhinada ku sitee baalasha halkan gashadaa. Maalintii dhaweyd Muuse Biixi 45, 25 suldaano Isaaqa intuu ka dhex saaray buu yidhi, waryaa baxduu Gabooye ninkaa dabadda u saara. Waa kii qayliyey, waa kii shalay u yeedhay markuu miidiyey ka gelin uu yaabay. Waxaa ka dhacay Barkhad Batuun sida loo galo waa adiga arkaya. Waad ogtay Gabooye saynu ku nahay Hargeysa marka iyo Burcaba. Walaal, marka adigu dulmigaad suulinaysa xaguu ka imanaya, maadaama inaga qoomiyadda keliya ee ugu liidata dadkaa Gabooyaha sida loola dhaqmo?
Haa, horta inaad baan kuu sheegayaa, haddii la liidayo Gabooye, Barkhad Batuun kuma soo bixin 22,000 oo coda. Waa dhalinyartii Hargeysaad oo keliya. Hadduu madaxweyne soo dhigana, waxaan aaminsanay goboladu inuu 100,000 oo cod kusoo bixi lahaa. Halkaad leedahay boqor Axmed Iimaan, Axmed Iimaan odayga la dhaaye boqorka, iyaga Ilaahay baa boqore, boqorka waa reerka beeshaas. Anu beel barakaysan baan u aqaanay odaygaasna. Anigu de kolley hadal waa is istaagi karaayo, waa qalloocan karaa, laakiin in madaxweyne isagana u dhaartay uu ereyadaa kula hadlayo ma aaminsani. Waxa weeyaan qofka bini'aadankiina inaadan waxbuu aaminsan yahay. Anu waxaan ahay maalintaan dhashay ilaa maanta wax Somaliland la yidhaa baan ku barbaarsanahay. Runtan inaadeer kuu sheegaya, dhankaana uma dhaafo, dhankaana uma dhaafo. Puntland haddii ay wanaajiyaan, horta Somaliland iyo Puntland wax ka dhexeeya ma jirto.
Annagu ciddii siyaasadan isku hayno way cadda, hoolkaas inoo taalaa. Cidna maad aragtay siyaasad anagu Puntland naga dhaxaysaa ma jirto, waayo waa maamul goboleed ka tirsan Italian administration. Markaa kuma ku halkaa ku raagi maayo. Haddii ay ka guursadaanna way mahadsan yihiin, waa dad la midaba, la diina, la dhaqana oon waxba ka duwanayn. Haddii ay soo dhaweeyaanna aad baan uga faraxsanahay, waayo waan jecelahay meel kastoy joogaan in lagu karaameeyo. De Ilaahay baaba karaameeyeyba, ma garatay? Tan Somaliland haddaan u soo noqdo, Somaliland aan ka hadlana, inaadan anigu Somaliland waa halkaan ka soo jeedo, min Looya Cadda ilaa maa min Yoocada, waan uga hadli karaa. Sababtaan uga hadli kara okaada igu hay soo boodin de, waxbaad i weydiisaa, dhamaystiro.
Sug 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 yaa
Waan ka hadli kara.
Yoocada.
Waar balukaadi dahay, hortaan dhamaystira hadalkee.
Bal ku celi, ku celi, bal ku celi. Dadku haya ha ku maqlaane, ku celi yoocada ilaa yoocada.
Somaliland xad xuduudeeda oo dhan ka soo bilow Looya Cadda, Biyo Qaboobe ilaa Miyoocada. Dabcan Somaliland anigu halkaa waan uga doodi karaa, waan samayn karaa garabo uga dooda oo xaqooga miiska u soo saara, waanu samayn karaa. Dadka ay qalbiga ka xanuunaysa Somaliland Allah daweeyo.
Iminka miyaad riyoonaysaa mise waad soo jeedaa markaad nala joogto?
Yaa.
Yoocada aad ka hadlayso waxaa wada leh ninkaa dusha sare saaran.
Oo soo jeedka miyaa nurdaa sidaadoo kale samafalow ma dagaalkii baad ugu bilowday?
Maya, maya, yoocada waxa wada leh walaalo Majeerteen iyo Dhulbahante oo walaalaa.
Ma jirta waxaasi. Waxa adu waxaasaad aaminsan tahay inaadeer, anu waxaan aaminsanahay anu kaarka Somaliland baan ku hadlay.
Idhagayso de aan kaaga baxee. Eeg eeg eeg, waa dee walaal, dhegayso, waa aan ku siiyo qoyga aan ku siiyo.
Horta adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Maxay kuu damqaysaa Somaliland? Way ay kuu damqaysaa?
Maya, ima dabaqayso, laakiin dulmigaan kuu diidaya.
Memes markaa haddaba su'aalaad ku soo celcelinaysa iga daa.
Eeg, waa og.
Su'aal baad i weydiisay, aan kuu dhammaystiro.
Anaa xal haye, xal baan u hayaa meesha gelaye.
Un point après iga daa dee, mille fois baad igu soo celcelinaysaa su'aalaha.
Haye, haye.
Je suis pas là pour mille questions. Su'aal baad i weydiisay, je suis prête.
Haye, dhegayso walaalo, miilfu waa kuguma soo celcelinaye, waxaan kuu sheegayaa.
Wallahi mille fois baad igu soo celinaysaa. Laisse-moi dire ce que je veux. Waa raygaygii, qof kastaaba ray buu leeyahay.
Waayahay.
Ku dheh
Dadka kalena
Maya, maya,
samafalow, soo fadhi.
way nafisayaan, anigana raygaygaad ii didaysaa. Anu I believe my Somaliland. Waxaan rumaysanayna waan ka hadlayaa. Anu Somalilandteedaan uga hadli karaa, Somalilandteedaan uga doodi karaa.
Somaliland kamaanu hadlayne ilaa maanta. Somaliland maxaad sanka nooga gelinaysaa horta totally? Ilaa qadiyadda gabayaa ka hadlay.
Haa, maya, waa taydii walaalo. Nin walbaaba wuxuu yahay buu ku faanaa, moogtay? Anigu Somalilandteedaan uga hadli karaa. Gabooyaha waddankayga ila degan, reerka ma dhibaan, madaxay ii saaran yihiin, waa dadkaygii. Anu haddaan Somalilander ahay, xaqan anigu leeyahay bay iyaguna leeyihiin, bal waabay iiga xaq badan yihiin Somaliland sidaan anu aaminsanahay. Halkaana waan uga doodi karaa. Haddaan caawa Puntland baan uga doodaya ama Muqdisho aan uga doodaya, dee Ilaahayna been baan u sheegay, bani aadankana been baan u sheegay, ma garatay? Halkaan awood ku leeyaan ka hadli karaa. Ninka nina kama hadli karo.
Marka waaye waaye bal inaadeero sug, bal inanti waa hawl kale nala gashay.
Samafale suga. Haye.
Inaadeeray, waxaan ku weydiinayaa su-aasha, bal waasha dhiikar baabay noqonaysaa walaalay. Sidaa taariikhda ku hayo een wada arkayna ee waadixa ah, meesha aad sheegtay, xadka aad sheegtay yoocada, laba nin oo Hartiyaa wada leh, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, maya, Siciid Harti iyo Maxamed Harti baa la kala yidhahdaa, ayaa wada leh. Waa laba nin oo walaalaa, sida Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, ama si kale haddaan u dhigo Siciid Garxajis iyo waa sida Garxajis labada u kala yahay, Ciidagale iyo Abaryonis, waa saas oo kale, waa laba walaalaa wada leh. Nimanka reer Puntland iyo nimankana waa walaalo weeyaan, way wada dhasheen. Xadkaa markaad eegto, adigu inan isaa qaatay marka waliba Shibuusiyaan oo reer Shibuutiyaan wada nahay, isku meel ka soo jeedno. In walaal, meesha aad sheegtay Isaaq reerka la yidhahdo aynu ka wada dhalanay waa laga soo eriyey beri hore oo ma degaan. Isaaq xadkiisu wuxuu ka bilaabmaa walaal meesha la yidhahdo Og, halkaasuu ka bilaabmaa, halkaas Sacad Yoonis iyo Salomadow iyo Habar Jecla iyo Dhulbahanta sidaa xadka isku haya. Waxaynu isku ahayno wuu dhammaaday oo nimankaasi way naga soo farxasheen oo naga baxayna, waa ka bixi weyno, xabad bay nagu saareen oo waynu kala baxnay. Adigu walaal, markaa su-aashaan kugu soo celiye, markaan kule miyaad riyoonaysaa? Ma dhul aynaan lahayn ayaa doonaysaa inaad xoog inoogu qaado? Xadkan aad sheegaysiyo waxaana xaggeed ka keentay walaal? Sheekadooda ma Ingiriis baa siiyey unbay kaaga dhegan tahay? Ilaan dadkii lahaabaa deganoo Dhulbahantaaba ka soo sokeeya Majeerteenkan be.
Ah, okay, mid baan kuu sheegayaa adiga haddaba. Ingiriis dhulka wuu yimiday, nin diida iyo nin doonaba. Wuu yimiday, wuuna qaybiyey. The Great America waxa dhacday, xuduud buu u sameeyey. Maxaa looga doodi laayahay? Mexico maxay Maraykan ugu tallaabi laaday bilaa sharci? Xuduudda ilan Ingiriis baa dhigay dhulka cirka kamay soo dhicini. Adduunka imika maxay Kenya ugu tallaabi laadayeen wadanada deriskeeda? Why it ugu tallaabi laaday wadanada deriskeega? Waa xuduud la dhigay. 52 dal oo Afrika la yidhaah baa jiri jiray. Somaliland part of them bay ahayd. Halkaasaa lagu sameeyey xuduudda. Hadday xuduuddu kaa nixinaysana inaad waa xaalad kale, Allaha ku caafiyo. Waxaan kuu sheegayaa taraad ka sheekeynaysaad leedahay Siciid Harti iyo maxay Harti. Anu horta Harti Hartigaad ii sheegaysa ma aqaano. Anu waxaan aqaanaa jamhuuriyaddeeda barakeysan iyo xuduudeeda. Xuduudaydu aniga waxa weeye yoocada milooya cadda, anaa ka taliya, anaa iskale. Waxaa tiri waa lagu soo eryado og baad joogtaa, maad riyoonaysaa? Anu nin la eryada ma ihi, just waxaan.